الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 180aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 24aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan horey ugu soo jirnay inaan kasoo hadalnay ta'wiilka iyo khilaafka uu leeyahay. Khilaafkaasna xaasilkiisii markaan usoo qaybinay culimo ta'wiilka dhahaysa waa habboon yahay markii duruufu timaado, kuma xirna taawiil oo dhan mamnuuc ma ahan, midkii salafka keliyana kuma eka, iyo culimo mutlaqan u diideysa, iyo culimo dhahaysa intii salafka uun baa lagu ekeysanayaa. Xaasilkiina wuxuu nuxurkii noo noqday sida nooga muuqatay waxyaabihii aan isbarbar dhignay inay wax dhan is yeelanayaan, is aqbalayaan. Baa waxaan nidhi marka waxaa noogu harsan taawiilka marka saddex arrimood baa noogu dhiman, saddex su-aalood. Mid waxa weeyaan culummada wax taawiilin taawiilka diideysa oo aan soo sheegnay, midkii salafka ka sugnaaday mahana kii kala mancinaysay. Culummada wax taawiilinaysa duruufahay rabaan ha ku taawiiliyeene oo ree taawiilka la yidhaahdo, ma waxay aaminsan yihiin taawiilka ay sameynayaan inuu ahlu sunnanimada uga baxahayaan oo ay ku xukminayaan dad aan ahlu sunno ahayn, ahlulbidci ah? Taas waa su-aal. Midda labaadna waxay ahayd baan nidhi noogu dhiman kelimada ah madhabu salafi aslam wa madhabu lkhalafi aclam, iyo hadal uu Suuratu Nuur tafsiirkeeda uu ku sheegayo. Suuratulkahfi baana cibaaradii laga sheegay. Suradii kale oo ka sheegtay intee ah iqtaribna waa laga sheegay. Suuratu Nuurka wasay igu soo dhacday ma sheegi karo. Marka tafsiirkan saawiga oo uu leeyahay macnihiisu ahaa lafdiga hadda ma xusuusni, haddii la hayo in noo keenaan roonaan lahayd. Uu yiri alakhdu unsaas bidawaahiri alaayi walaxaadiis, wax unsaa ka agdhow min usuuli alkufri, wax unsaas ah uu yiri. Taawiilka marka saddexda arrimood saan uga jawaabno hadalka, yacni muraadka uu sheikhaas ka leeyahay, saan saddexda arrimood uga jawaabna. Midda hore oo ah culummadan wax taawiilinaysaa horta culummada kale ayagu umaba yaqaanaan inay mubtadiciin yihiin, sababtu labada aragtiba ayagu waa qabaan, taas war ma dooneyso. Qoladan wax taawiilinaysaa labada aragtiba waa aaminsan yihiin. Tafwiidkana waa midka nabadgelyada badan, hadday duruufu keentayna kan waa samayn kardhaa. Marka ciddii tafwiid ku dheganaata ayagu uma arkaan inay bidcanimo samaynayaan, taas war ayadu ma leh. Laakiin culummadan kaleeto oo tafwiidka madhabkoodu yahay oo ta'wiilka diidan, culummadan kale mayay u arkaan inay mubtadica yihiin? Maya. Marka waxaan rabaa inaan saddex naqli soo guuriyo oon ku gaabsado. Mid waxa weeyaan kitaabkan la yidhaahdo Dabaqaat Alxanaabila oo uu leeyahay Alqaadi Abilxusein Maxamed ibn Abi Yacla. Alqaadi Abi Yacla ninka odayga ahaa wiilkiisii baa leh kitaabka Dabaqaadka Xanaabila. Hadda kahor waa anagii masale kasoo guurinayna. Wuxuu uga hadlaa ictiqaadka aabihiis uga hadlaa. Aabihiis waa Abi Yacla ibn Lfara, Alqaadi Abi Yacla ibn Lfara Alxambali. Waa shiikhii aan kitaabka Muctamadka la yidhaahda iyo aan kasoo guurinaynay, muxuu ahaay, qowleynkii iyo riwaayateynkii kitaabkiisa aan wax kasoo guurin jirnay. Shiikhaas marka wuxuu radinayaa qoladan wax ta'wiilinaysa. Saasay tahay haddana wuxuu ogol yahay inay ahlu sunna ay yihiin. Marka kitaabkan juuska labaad daabacaadiisu Madbacatu Sunna Almuxamadiya, safxada 210.
Markuu tarjamada aabihiis uu ka hadlayo buu wuxuu yidhi: waqaala alwaalidu Saciid radia allahu canhu, waalidkiisu saas ka cabira, fii akhbaari sifaat: almadhabu fi dalika qabuulu hadihi alaxaadiisi cala ma jaa'at bihi min gayri cuduulin canhu ila ta'wiilin yukhaalifu daahiraha maca alictiqaadi biana allaha subxaanahu bikhilaafi kuli shay siwaah, wakulu ma yaqacu fi lkhawaatiri min xaddin aw tashbiihin aw takyiifin faallahu subxaanahu watacaala can dalika, wallahu laysa kamithlihi shay. Markuu hadalka Cabaas sii waday buu wuxuu yidhi: wa mima yadullu, buu yidhi, waxaa tusinaya waxaa ka mid a calaa ana tasliima alxambaliyati liakhbaari sifaati min gayri taawiilin walaa xamlin calaa maa yaqtadiihi shaahid, ayagoon ku xambaarin, wa annahu laa yalzamuhum fi dalika tashbiihi ijmaacu dawaa'ifi, buu yidhi, min bayni muwaafiqin lisunnati wa mukhaalifin. Jamaacooyinka dhan ba waxay isku waafaqsan yihiin kuwa sunnada waafaqsan iyo kuwa sunnada khilaafsanba, ana albaari'a subxaanahu daatun wa shayun wa mawjuudun, suma lam yalzamnaa wa iyaahum, ayagaa daatada sugay iyo annagaba, ihbaatu jismin walaa jawharin walaa caradin, waa midna kuma waajibin. Warkaasuu marka sii waday. Markaasuu wuxuu yidhi: faama araddu cala almujasimati, buu yidhi, lilaahi fayaruduhu lwaalidu Saciidu, wuu radiyaa, buu yidhi. Kitaabu wadakarahu ayضa fi asnaa'i kitaabihi faqaala: laa yajuuzu an yusama allahu jisman, in lagu magacaabaa markaa ma banaana. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad ajmaca dheh, gadaal baan u noqonaya, culamaau ahli lxadiisi, buu yidhi. Waa safxadii 210aad. Halkaas ujeedkan kalaha intaasuu ahaa, marka meesha aan rabaan u noqday. Waqad ajmaca culamaau ahli lxadiis waalashcariyatuna minhum, ashcariyaduna culamaau ahli xadiidka ka mid yihiin buu yidhi. Waxay isku waafaqeen, buu yidhi, calaa qabuuli hadihi alaxaadiis, in la aqbalay isku waafaqeen. Marka wuxuu yidhi ashcariyaduna maxay ka mid yihiin? Culamaau ahli xadiis. Haye, ayagoo isku wada wata markaasuu tafsiilkoodii sheegay, qola tafwiidanaysa iyo qola ta'wiilinaysa buu markaa u qaybshay. Fa minhum man aqarahaa calaa maa jaa'at, buu yidhi. Culamaau lxadiidkii oo ashcariyadu ka mid tahay waxaa ka mid a qole axaadiisan calaa maa jaa'at, siday timid bay ku sugeen, buu yidhi, wahum asxaabu lxadiis. Wa minhum man ta'awalaha, kuwa awilana waa ka mid, wahum alashcariyatu, waa khaas ahaan kuwaas. Labadii qolana muxuu isugu wada daray? Culamaa lxadiis. Wa ta'wiiluhum, ashaacirada ta'wiilkoodu, iyaahaa, axaadiistan ay awishay, qabuulun aqbal weeyo, minhum ashcariyada xaggeeda ka ahaado, laha axaadiis ay aqbaleen, ma ay diidan wey axaadiis. Id low kaanat cindahum, hadday axaadiistu agtooda baadilan ay tahay, baadilatan tahay, la daraxuuhaa, way tuuri lahaayeen, kama daraxuu, say u tuureen, saa'ira alakhbaari albaadila, akhbaarta baadilka oo kale say u tuureen bay u tuuri lahaayeen. Marka maxaa laysku culimmadii ahluxadiidka oo ashcariyaduna ka mid tahay maxay isku waafaqeen? Axaadiisan in la aqbalo. Markay iswaafaqeen bay laba u qaybsameen, ayagoo culamaa xadiis ah, ashcariyo iyo qeyrkood, oo qaarna awiilen qaarna taawiilin. Ayagoo marka taawiiliyey muxuu aqbalsan yahay? Inay ka mid yihiin culamaa xadiis. Waqad ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, ummadiisa iskuma waafaqsana, waxaa nabiga laga wariyey annahu qaala, inuu yihi: ummatii laa tajtamicu calaa khada'in walaa dalaalatin, ummadayduna baadi ku kulmi mayso iyo khada midna laga soo saaro waqti mahaya. Midka labaad waxaan kasoo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo Aqaawiilu Hiqaat, oo horna wax uga soo guurin jirnay, 136 safxada ah, Aqaawiilu Hiqaat, Muasasatu Risaala. Shiikhaas qaabku marka u cabira fiir, markuu soo qeyb qeybshay dadkii Axaadiista say muxuu ahaayey mutashaabihaadkaasay u aadeen. Safxada wuxuu ka bilaabayaa 134. Iclam ana Allaha subxaanahu mukhaalifun lijamiici alxawaadis, daatuhu laa tushbihu dawaati, wa sifaatuhu laa tushbihu sifaat, walaa yushbihuhu shayun min khalqihi, walaa yushbihu shayan min alxawaadis. Markaa kadib dadkii way qaybsameen buu yidhi. Waqad qaala daa'ifatun fi nahyi, qola nafyi, nafyiga ku xeel dheeraato oo Ilaahay bay sifaadkii ka anfisa, qolatana fil isbaati bay ku xeel dheeraatay, fashabahathu, tashbiih bay samaysa. Qaar baa kusii xeel dheeraaday isbaatka oo suuro insaan Ilaahay u yeelay. Wa firqatun ukhraa buu bilaabay, qolo kale halkaasan ka rabaa. Qolo kalena ahbatad waxay sugtay maa ahbatahu samcu, wixii samcigii uu sugay oo min naxwi samiicin, basiirin, caliimin, qadiirin, wixii yacni samciga iyo Qur-aanka iyo axaadiisu sugay. Wamtanacat min itlaaqi samci waalbasari waalcilmi, wahum lmuctasila. Waxay yidhaahdeen Ilaahay samiic waa dhahayna, laakiin samci buu leeyahay malihin, waa muctasila iyaguna. Wa firqatun ukhraa ahbatat isifaati almacnawiyata bay sugtay min naxwi samci waalbasari waalcilmi waalqudrati, waa sugeen sifaadkii laftooda. Wa huwa sugitaankaasuna waa madhabu jumhuuri ahli sunnati waljamaacati, wa minhum atbaacu a'immati almadaahib alarbacati baa ka mid ah. Waa jumhuurta ahlu sunnaha, soo kumuusa dhihin, u fiirso. Uma ikhtalafuu fima warada bihi samcu, waxa samcigu ku soo arooray markaa kadib isku khilaafeen oo min lafdi alcayni walyadi walwajhi walnafsi walruuxi ah, waxyaabihii samciga kusoo aroor, sifaadkii samciyada waa anaga hor u soo. Maxay marka sameeyeen? Waana jumhuurta ahlu sunnada, atbaacu almadaahib alarbaca. Fafirqatun awalathaa calaa maa yaliiqu bijalaali illahi tacaala. Firqo yeetaa, firqadaas ahlu sunnadii ka mid maaha, haddee uu lahaa way sugeen, way taawiilisay buu yidhi. Wahum jumhuuru lmutakalimiina min alkhalafi, facadaluu bihaa can idaahiri bay ka leexiyeen ilaa maa yaxtamiluhu ta'wiilu min almajaazi waalitisaac, khawfa tawahumi tashbiihi watamthiil, ayagoo ka baqahaya tamthiil iyo tashbiih ismoodsiintiisa. Wa firqatuna ahbatat waxay sugtay maa ahbatahu Allahu warasuuluhu minha waajrawha calaa dawaahiriha, wanafawu lkayfiyata watashbiiha canhaana waa ka anfiyeen, daahirkay sugeen, macnihii laga lahaana waa nagii hore usoo marnay. Marka qoladii jumhuurta ahlu sunnaha buu laba u qeybshay, kuwa taawiilinaysa iyo kuwa aan taawiilinin. Marka kuwii taawiilinaya waa ahlu sunno asaga agtiisa. Marka saddexaad waxaan soo guurinayaa shiikhan la yidhaahdo Maxamed ibn Ibrahim ibn Lwasiir Alyamani. Waa nin qoladan Zaydiyada ahaan jiray, kadib laakiin muxuu ahaayey ra'yigaas ayaan ka leexday. Adugu waa uu nin daahiri ahaa la dhihi karaa madhabkiisu. Wuxuu yidhi marka shiikhaasu kitaabkiisaan la yidhahdo Alcawaasimu Walqawaasim, waxaan kasoo guurinaya waa kitaabkan Atajsiimu Walmujasima. Masaa-isha kale lafteedana isagaa tilmaamahaya iyo kuwa ka badan intaba, marka isagaa laga faaideysanaya qofka rabo. Kitaabkiisa marka wuxuu kasoo guuriyey Alcawaasim saad ah Walqawaasim. Kitaabkiisa la yidhah wuxuu yidhi: madhabu Axmed ibni Xambal wa amhaalihi min aimati alxadiis, wahum daa'ifatan buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay Imaam Axmed ibni Xambal iyo ahluxadiidka madhabkooda, waa laba qoluu yidhi. Marka الطائفة الأولى أهل الحديث والأثر، أتباع السنن والسلف الذين ينهون عن الخوض في علم الكلام. Cilmu kalaamka in la dhex galo bay diidayaan. Kitaabkaas safxada uu uga sheegayaana waxa weeye, sheikhaan u tiirinayaa juska saddexaad 331 safxada, juska saddexaad 331. Markaasuu wuxuu dheer hadalkaasuu marka sheegay oo hadalkii Imaamu Ghazaali buu soo guuriyey oo fii taqriiri caqiidati salaf, nahyigii buu ka hadlay cilmukalaam. Markuu ka hadlayba muxuu yihi qolada saddex labaad soo Muuse dhan waa laba daa'ifo. Aldaa'ifatu athaaniyatu ahlu nnadari fi cilmi alkalaami walmantiqi walmacquulaat, waa kuwaas ahlu nadarka u saaxiibka culumtaa fiiriya. Wahum firqataani weeyaan, waana laba qolo. Waxa dhan uu tirinayana waa madhabkii culummadaas inay laba daa'if ahaayeen ahlulxadiidki. Axaduhumaa alashcariyatu, والفرقة الثانية من المتكلمين منهم الأثرية كابن تيمية وأصحابه، فهؤلاء من أهل الحديث لا يخالفونهم إلا في استحسان الخوض في الكلام Waxay uun ku khilaafaan buu yidhi inay kalaamka dhex galaan, masaaisha kalaamka yani ku saabsan cilmu kalaamka inay dhex galaan. Waxaa meesha ka rabaa, hadalkiisa oo dhan ma dhamaynayne, intii un faham ku xirnaada inay laba qolo yihiin, qolana ay qoladaa tahay, qolana qolada athariyada ay tahay, yani cilmu kalaamka. Marka inay ahlu sunna yihiin iyo isma diidana inay taawiil sameeyaan. Waxaa marka meesha ka soo baxday daduun isku khilaafsan dariiqa inay yihiin, laakiin dad isku aragti ay yihiin. Dariiq qaabkee waxaan loo sharxayaaba isku waafaq isku khilaafeen maahane, wax kaloo khilaafo marka dadka kama dhexeeyaan. Kuwa intaasna uga tegay. Midda labaad, aragtida ah hadalka ah madhab salafi baa aslamu nabadgelyo badanayo, madhab lkhalafi baa aclamu, maxaa laga wadaa? Ma ujeedka waxaa laleeyahay madhabkii salafku inaan waxaan la dhex gelin waa ku nabadgelaysaa, laakiin dadkii khalafka ahaa baa ka aqoon badan oo ka dambeeyey. Hadalkii haddii ujeedku sidaas yahay sax ma noqon karo. Dadkii salafka ayagaa kuwan kale ka aqoon badnaa, cilmigaana uga sugnaan badnaa, inay saas ahaayeenna khilaaf ma leh. Saxaabadii kasoo bilow, taabiciintii ku xija, atbaacu taabiciintii ku xija, aimadii afartahay iyo wixii yani qolo walba waxbaan ka magacaabaynaa wixii ku qarniga ahaa. Dadkan kaleeto ka dambeeyey culumtana waa uga makansi badnaayeen, macaanidana fahankeeda waa uga xeel dheeraayeen. Maxaa marka hadalkaa loola jeedaa? Hadalkaasu marka haddii si loo egaan waa la ceebayn karaa, oo seebay uga cilmi badan yihiin oo madhabkoodu uu cilmi badan yahay waa la dhihi karaa. Haddii si loo eegaan macnihiisa muxuu ahaayey dhan fiican laga fiiriyana waa hadal aan ceeb lahayn. Marka waxaan soo guurinayaa marka hore Sheekh Ibnu Taymiya hadal uu kelimada ka leeyahay uu ceebaynayo, laakiin uu leeyahay maxmil fiican bay yeelan kadhaa. Marka inta asaga aan ka helno maxmilka fiican oo yeelan kardho muxuu yahayna, markaas aan u gudubno oo aan kitaabahan kale aan ka goobno. Marka majmuucu fataawigiisa juska shanaad safxada sideedaad baan intaa keliya ka rabaa. Hadal dheer buu soo wadaye. Wuxuu yidhi: walaa yajuuzu ayضa an yakuuna alkhaalifuun, waa kuwii dambeeyey, aclama min asaalifiin, inay dadkii hore ka cilmi badan yihiin, kamaa qad yaquuluhu, sida laga yaabo inay dhahaan bacdu alaqbiyaa, kuwa axmaqiinta qaarkood, oo miman lam yacrif qadra salafi, salafka qadarkooda aan aqoon, bal waaba kasii daraya, walaa carafa allaha warasuulahu waalmu'miniina bihi xaqiiqata almacrifati alma'muuri biha, aanba ilaah iyo rasuulkiisa iyo muuminiintaba aqoon buu yiri, macrifadii xaqiiqadeedii lays amray. Kuwaasaa u hadlaya oo ah waxay leeyihin muxuu yahay? Min ana dariiqata salafi aslam wa dariiqata alkhalafi aclam wa axkam. Dariiqadaasaa cilmiga iyo xikmada xaggeeda baa warkii u ekaan karaa. Haye, muxuu yidhi marka? Wain kaanat haadihi alcibaaratu, inkastoo cibaaradaanu tahay, idaa sadarad, hadday min bacdi alculamaa'i, culummada qaarkeed ka soo fusho, qad yacnii biha, bacdiga culummadu inuu ula jeedo in laga yaabo macnan saxiixan, macno saxiixa inuu ula jeeda laga yaaba. Marka hadalkaas waa hadal xun dhinac haddii laga fiiriyo. Qof culummo hadduu kasoo fulayna qaarkoodna inay macno fiican ka leeyihiin baa dhacdo, soo muusa qirinin macnihii fiicnaabaa marka laga leeyahay. Kelimadan baas kale ma lehe, macnahaasu muxuu yahay marka aan qeexno? Macaanidaas culamo badan baa fasirtay, laakiin culummadaa fasirtay waxaa kamid a Ibnu Xajar Alhaytami baa kamid a. Wuxuu hadalkaa ku fasirahayaa kitaabkiisan aa taqaanaa Minhaajul Qawiimka ah oo sharxahaya muqadamadan Alxadramiyada. Si fiican buu ugu sharxahayaa macnaha loola jeedo baahi inay keentay, taawiilkii buu ka hadlahayaa. Waxaa sharxahaya sheikhan Ibnu Caashuur, tafsiirkiisan waa ku sharxahayaa. Waa dariiqada waxaa loo jeedayo, dadkii lagama wado. Midkan la yidhaahdo kitaabkana meelahan juskan dambe oo Xaashiyatul Cadaarka meelahaas u dambaysa oo uga hadlahayo masaa-isha cilmu kalaamka jamcu jawaamicu, aclamuda waxaa laga wadaa axwaju ilaa kathrati alcilmi, cilmi badan bay u baahan tahay, baaritaan badan. Aclamudu saasuu ku fasiraya cadaarku, waa mee dariiqa baaritaan badan u baahan. Laakiin waxaan hadda soo qaadahaya waa sheikhan tafsiirkiisa uu ku fasiray Fatxulbaariga, Ibnu Xajar alxaafidka Alcasqalaani, kitaabu tawxiid, baabu maa jaa fi ducaai nabiyi sala allahu calayhi wasalama ummatahu ilaa tawxiid illah. Baabkaas uu kelimada kusoo qaaday. Kahor baabka waxbaan kasoo naqlinay laftiisa. Markuu hadalkaas sii waday buu wuxuu yidhi: wa hada mustanadu salafi qaatibatan fi lakhdi, dhex baan ka qabtay, bima habata cindahu min aayaati alqur'aani wa axaadiisi nabiyi Sala allahu calayhi wasalama fima yatacallaqu bihada albaabi, faaamanuu bilmuxkami min dalika wafawaduu amra almutashaabihi minhu ilaa rabbihim. Wainamaa qaala man qaala, buu yidhi, qofkii yidhi ina madhab alkhalafi axkamu, qofka yidhi wuxuu hadalkaa u yidhi, buu yidhi, binisbati markii loo fiiriyo ila raddi calaa man la radiyo lam yuthbit innubuwata, nebinimada aan sugin. Dadkii munaafiqiinta markaa la doodaysid, miyay ku anfacaysaa inaad tidhaahdid uu kaa aqbalahayaa waxaan Ilaahay baa wuxuu ula jeeday, cagta aan ka dhigno, waaba wuxuu wax ku durhayaba, wax ku durhay. Taas radigeeda baabaa markii loo eego weeyaan. Fayaxtaaju man yuriidu, qofkii raba, rujuucahu ilaa dalika, rujuucahu ila alxaqi, qofka inuu xaqa u noqdo qofkii doonaya midkaas la doodayaa, wuxuu u baahan yahay an yuqiima calayhi aladillata, inuu adilo korkiisa kusoo ooguu yidhi, ilaa an yudcina, ilaa uu ka hogaansamo, fayuslima, uu ka islaamo, aw yucaanida, ama uu iska madax adaygo ayadoo adiladii cadda, fayahlika, uu ka halaagsamo. Bikhilaafi almuumin, qofkii muuminkaa ka duwan, fainahu laa yaxtaaju fii asli iimaanihi, iimaankiisa asalkiisa, ilaa daalika uguma baahna taawiilkaas. Marka waa maxaa marka meesha timid? Markay duruuftu timaado, duruuftii buu xallin karaa madhabkan. Ujeedku waa saas, aragtidan iyo dariiqadan duruuftay xallin ka dhaha. Marka maxaa laga wadaa? Aclamu ziyaadatulcilmi bay u baahan tahay, cilmi faahfaahsan oo dadkii u wada siman yihiin, dadkii u wada siman yihiin oo midkii rumaysnaa iyo midkii beeninhayay intaba lagu wajihi karo bay dariiqadaasu ku socotaa. Warka ujeedkiisu waa intaas, ee ujeed kaleeto warkaa lagama leh. Taana intaas marka ugu tegaya. Waxaan u gudbahayaa midii marka saawiga Suuratu Nuur aan ka sheegahayey, hadalkii cibaaradiisa. Marka waxaan u gudbayaa cibaaradii aan saawiga aan kasoo sheegahayay, macnaha baan isaga warinayaa cibaaradii, haddii la helana waa akrinaynaa cibaarada. Marka waxaan rabaa si xalkeedana aan u sheego qiso ayada iga soo martay inaan marka sheego iyada lafteeda. Cibaaradaas hadda kahor marun 30 sano laga joogo. Qisadaas waxaan u sheegayaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan, yani arrinta xalkeedii siday ila ahayd uun baan markaasba u dhigay, baan markaa uga hadla say haddana ila tahay, oo si kalena aysan noqon karin, ujeed kalena aan laga yeelan karin. Midda labaadna, nin masaladaas aan ka wada hadlaynay oo asagu maaragtay sida hadda dacaayadda loo wado laleeyahay saanay qabaan nimankaan, Qur-aankii dhammaaba daahirkiisa lama qabsan karay qabaan iyo axaadiistii u hadlahayay baa ayaday masale kale igala doodayay. Masaladii kale iyo ayadoo markan kala dooday, middan wuu ka qanca, midii kaleetana wuu ka qanci waayey. Midii kale marka inuu tan inuu ka qancana ammaanteeda asagaa lahaa, midda kale inuu ka qanci waayana eedeeda anigaa lahaa. Marka saasaan raba inaan soo gudbiyo, sababtana waa sheegaya si looga faa'iidaysto. Markaad qof la doodaysa, dariiqada aad maraysa inay noqoto dariiqa cilmiye, dariiqo hagaga aysan noqonin. Hadalkii aad muqadamo ka dhigatidna markuu qaldamo inaad ka tanaasushid. Labada masale marka waxay ahayn annagoo maktabad fadhina, hadalka waa soo gaabinayaaye, Bakaaro baa nin ii yimid. Ninka hadda hadduu i dhegeysto inuu garto waa laga yaabaa, anigu laakiin markiiba isugu kaaya dambeysay. Inuu wuxuu ahaa qiimo leh oo waxna fahansan, wixii ay doodana nidaam fiican u gelayu ahaa, fikraddan baa aaminsanaada. Marka wuxuu yidhi, maktabadii markaan fadhino, wuxuu yidhi kitaabahan Jamalka iyo Saawiga iyo tafaasiirtan intuu sheegay buu yidhi waxay aaminsan yihiin tafsiirkii baatiniyada. Tafsiirka baatiniyada waa ninka soo niman Qur-aanka lahaa macaanidiisa isaga dhan ba lagama waday, waxyaabo kalaa lagu fasiray waana taawiilka madmuumka ah oo laga hadlayo. Markaasaan waxaa yidhi see bay ugu fasirhayaan? Markaasuu yidhi tafsiirka ay ku fasirhayaan tafsiir ahlu sunnuhu radinahaya soo inuusan noqon maahan. Haa, Qaadiciyaad maxaa u taqaanaa? Ahlu sunna inuu yaanu aqaanaa, asagaa tafsiirka ay wax ku fasirayaan radinayu yiri. Walaalkee ku radinayaa? Kitaabkiisan Ashifaa ah, maktabadu kitaabka yaalla soo qaba, muxuu leeyahay? Markaasuu wuxuu yidhi intii aan kitaabkii la baarayey buu cibaaradii sheego, waxay leeyihiin buu yidhi sidaan cibaaradan aan sheegay. Marka wuxuu yidhi daahirkii bay diideen, maxay rabaan? Macno baatin ah bay rabaan in lagu fasiro oo macnahan aayadaha ka muuqda aan ahayn. Markaasaan waxaa yidhi de usuul fiqigan muxuu ahaayey adigii sheegahayey, daahir maxaa qaabili jiray? Intuu gadaal uga joogsaday buu isla markiiba wuxuu yidhi daahir waxaa qaabili jiray almu'awalu bidaliil.
Hay, maxaa baatinkan u doonata marka? Maxaa baatin u aada? Adaaba sheegaya in almuawalu bidaliil uu qaabili jiray. Marka ninkan le daahir baa wax lagu fasirhayaa diidahayaa, wuxuu leeyahay ta'wiil daliil wata ha la sameeye, mawalbuu tafsiir baadineen ka hadlahayay. Waa sax buu yiri, laakiin ayada lafteeda baa qaldan say u cabirayaan. Haye, say u cabirayaan seeta intuu soo bixiyey saawe. Marka ilaa maktabad baan joognay buu wuxuu yidhi waatanoo wuxuu leeyahay saan oo kale cibaaradii hadda aan sheegay wax ku dhowaa buu dhahaya. Cibaaradiibuu marka intuu akriya alakhdu bidawaahiri alaayaati walaxaadiisi qabla cardihaa calaa kalaami ala'ima, ayadoon aimada kalaamkooda loo bandhigin, waa aslun min usuuli lkufri buu yidhi, kamaa saraxa bidalika kathiiru min ala'imati minhum alimaamu sunuusiyu fi sharxihi calaa ummi albaraahin. Cibaaradaanu marka akhriyo, marka wuxuu yidhi meeshan jamac baa yaalla, jamacaasuna waa nakiro, cumuum buuna faa'iideynayaa. Wuxuu marka hadalkan macnihiisu noqonayaa aayad kasta, axaadiid kasta, daahir kastoo ay yeeshaan in lagu fasiraa noocaana keenaysa. Qur-aanka dhan marka daahirka laguma fasiri, hadalkooda saasuu noqonaya. Anigu markaan halkaa yeela waxaan fiicnayn baan sameeyey. Waxaa idhi war jamacu nakiro maahana, waa macrifo, laakiin midka macrifada ahaabaa cumuumka faa'iideeyey, midka nakirada cumuum ma faa'iideeyo. Saa rabtay waaba tahay oo jamacii macrifada ahaayo cumuumka faa'iideyn jiray meesha waa yaallaa, laakiin waa nakira hadhi. Hadalkaas halkee buu laayahay? Haddaan qirsanayo wixii inay cumuum faa'iideynayaan, ujeedkiisana aan fahmay, qofku kelimad uu qalday maxaan uga daba wareegaya? Soo qalad maha? Waa arrin aan fiicnay. Kow, marka marka meeshaana wuxuu yidhi ma yaallo takhsiisna, meeshii ma yaal buu yidhi. Caam kastoo lama khasisu yidhi, haa, takhsiisna meeshii ma yaalo. Markaasaan waxaan idhi takhsiisku inteebuu u qaybsamaa marka? Adigu sheegi buu yidhi. Waxaan idhi wuxuu u qaybsamaa mid mutasil oo la xiriira kelimada iyo mid mufasil oo caamka mid la xiriira, mid ka soocan oo aayad kale laga qaadanaya. Caqligaa wax khasisahaya, nas kalaa wax khasisahaya. Caqligu inuu khasiso iyo wax yarown dood bay naga qaadatay. Aayaddii tudamiru kula shayin bay dabayshaanu halaajinaysay, shay kastay burburinaysay. War cirkii iyo dhulkii miyay burburisay? Inay shayga ka harhayaan yaa noo sheegay? Soo caqliga kumaana fahmin. Adigu waa ka gudub in aduu takhsiiskii mutasil iyo munfasil u qaybsanahayo baan isla aqbalnay. Markaan isla aqbalnay, hadalkan sheikhan uu leeyahay waxaa takhsiisinaya asaga tafsiirkiisa kale. Qur-aanka kasoo bilow Faatixada ilaa hadda intee aayadood buu daahirkooda asagu ku fasiraya laftiisu? Ninka hadalkan soo qur-aanka dhan meel meel maahana daahirkiisa ku fasiri mayn. Haa, hadalkiisan marka halkan yaallo caamka waa saa u sheegtay, waxaa khasisahaya hadaladiisa kaloo intaa uu ku fasiraya khasisaya. Marka waa qaarkood wuxuu ka wadaayo, kulligood maaha. Sidaasuuna ku qana. Haddana intii un baan dhahay, wax isbedela male. Marka cibaaradan culimmadu leeyihiin waa un qaar ee kulli maahan. Waxaana khasisaya u qarino u ah ayagii baaba ku dhahahaya, kugu fasiraya qur-aankii dabaya dacalba, wax un yar ma ahan. Masalada kalea marka sheegaya anigu ciladeeda lahaa, taas iyo ammaanteeda lahaa asaga, maxaa yeelay cilmi buu ku doodayey, wixii natiijadana ma aqbal. Masalada kalean sheegaya waxay ahayd, wuxuu yidhi waxay kaloo leeyihiin buu yidhi, anigu hadda markaa meeshuu kasoo guuriyey ma sheegi karo meesha. Wuxuu kaloo leeyihi yidhi, waa sheikhan meeshii hadda ma hubo, ma cayimin karo. Wuxuu leeyahay buu yidhi, sameelaha ah ma aqaan, in madaahibta afartaa waxaan ahayn la cuskado waa mamnuuc iyo waa xaaraam. Waxay ahayd waa kala ilowsana. Anigaa soo bodo, waa run baan waa sida, waana sida hadda markaan leeyahay waxaan ka hadlahayaa waa xagga iftaha iyo xagga qadaha weeyaan. Qofku madhabka kuma caanfali karo, shakhsigiisa laga hadli maayo. Ko faahfaahinteedana taasu leedahay hadda danka melihi. Markaasuu wuxuu yidhi sababtu maxay tahay? Oo Abubakar iyo Cumar iyo asxaabtii karaamta ahayd aragtidooda lama qabsan karo miya? Sababtu waxa weeyaan idhi, madaahibtana waa madaahib nool, asxaabteedii xer bay lahaayeen, raggoodii way sharxeen, fikradooda waxa ay tahay baa dhammaystiran oo la yaqaanaa, shuruudooda iyo nidaamkeeda ay leedahay. Madaahibtaa kalena kelimo un laga soo guuriya maahan aragtiyaalkaasi, kelimaadkoodii kale oo kelimaadka markii loo fiiriyo ay iska mili lahaayeen iyo waxay shuruud agtooda uga leeyihiin iyo wixii ay agtooda ictibaaraad uga leeyihiin cidna ma taqaan. Shaygii markaan la aqoona hadda in la yidhaahdo waa lagu caanfalahayaa Waa shay aan natiijadiisa la dhamaystirin oon la baaritaankiisa la dhamaystirin buu soo baxaya. Dad marka inaad u jawaabtid ama aad maaragtay wax ku xukmisid waxaan laga boganin, miyay soconaysaa? Haye, wuxuu yidhi, haddii aan aragti Abubakar uu qaba aan helo, shuruudeediina aan ogaado, muctabaraadkeediina aan ogaado, nidaamkeedii oo dhan aan isla helo, ka waran bay marka ku camalfalaya? Yaa saxa marka aniga isaga mayaan iri, ku camalfali maayo. Halkaa markay marayso, soo anigu nidaamkii soo sawaabkii kama leexan. Qof sawaab ka leexday maxaa bilowda marka? Aduu ma taqaana qajajac, indha cadays, duurjeexid, qofkii hagag hujuum ku same. Inaa marka tabartaadoo aan mawduucan ku saabsanan, qofkii soo kama aqoon banaan karin markaas, ama soo asagoo kaama aqoon banaan karo, tabartaadii oo mawduucan ku saabsanayn oo dhinac kale inaad marka qofkii dul saartid si aad u caburisid qofkii. Abaar markii taa socotay wuu dareem, wuxuu yidhi, masale hadda waan ka hor ka dooda meeshaan la fadhiya masaladii. Wuxuu yidhi, si nidaam lahaad uga hadashay waana aqbal, midaan maxaa u qajjacleed buu yidhi. Waa hadba dhinaca kaleeto mawduuciiba ahayn aad u abbaaraysaa. Waxaan laga yaabaa ninkaasu inuu maqlo, waana arrin uu ku saxnaabay ahayd. Marka intaa waa ka gudbaya. Waxaan kaa ka wadaa yani nidaam markii sidiisa laga hadlahayo, waxaa la rabaa inaad wadda xaqa u martid baa la rabaa, dariiquna uu noqdo dariiq ku saabsan cilmaha soo baxee. Waxay adiga kula qumanaada inaad tidhahdo qofka ha galeen garya gardarraba, waa arrin qalad ah. Taa marka intaasaan uga tegayaa. Sheekhan muraadkiisu waa cad yahay, wuxuu ka hadlayaa wixii mutashaabih ahaa iyo wixii lamidka ahaa iyo un wixii saas ahaa buu ka hadlaya. Taana intaasaan uga tegay. Markaa kadib marka waxaan u gudbayaa aayaddii istiwaa, anoo rabaa inaan aragtidana markaa kadib aan ku xijiyo aragtidana waan ka qabo. Istiwihii waxaan u qaybinaynaa, culummadu waxay u qaybiyaan, ma sifaatu daat baa aqwaal baa ku jira mise waa sifaatu ficl? Alistiwaa sifo ficliya miyaa mise waa sifo daatiya ah? Culummada marka arrintaas waxay ka leeyihiin aragtiyaal oo saddex. Qolo way isaga aamusayaan, halaga aamuso, waa kashid. Waxay leeyihiin hay'addan akhrina sidaan uga tagna, yacni faahfaahintaas yaanan gelin. Qolana waxay leeyihiin ayagoo aragtiyoolkoodii kaleeta qaba, ama tafwiid ah ama ta'wiil ah, bay qolo waxay leeyihiin waa sifaat, waa sifa ficliya ah, qolana waxay leeyihiin waa sifa daatiya ah. Baxsigan marka hadda aan samaynayo anaan kusoo khatimo rabaa, qofkii rabaa inuu istiwaaha ka hadlo waxaan kula talinahayaa, anna hadda ila qumanaato, inuu u hormariyo marka u horeyso istiwaa markuu ka hadlahayo inuu yidhahdo ma sifo daatiya mise waa sifo ficliya, sababta hadhow sida uu kelimada u laqbaynhayaa ayada hoos tegaysa. Suma stawaa mar baan waxaan soo kumaana soo laqbaynayn ficil baa Ilaahay sameeyey, waa markaas waxaan ka wadaa waa sifa ficliya. Markaan leeyahay culuwi macnawi ahay, culimmadii ku fasirtana maxay tahay? Waa sifa daatiya, ilaa Ilaahay weligiis buu caali ahaa, ilaa ay culuwadiisu soo bilaabatay ma jirin, waa ficila maahan. Marka iyadoon sidaan loo qaybin, markii waan daba marsada qaybtii, iyadoon sidaan loo qaybin, marka inaad wixii dhex gashid waxay keeni kadhaa inaysan kala cadcadaanin. Marka saas waa ila qumantaha qofkii, laakiin haddaan un iska sheegaya maadaama marka hore inaan ku bilaabaa damcay, kadib haddana waxaan isiri u dabamaray. Markii ilaa waxaan u jeestay aad aadid, waxaa istawihii macaanidiisa waxaa lala aaday tafwiid iyo tafsiir iyo ta'wiil, dhinacaasan ka bilaabay, laakiin saan qaybtani hoos tagayaan wax dhan. Marka sifa daatiya haddii leeyahay maxaa laga wadaa? Waa sifo Ilaahay weligiis ku sifaysnaa, qadiim ah, shay soo diriya aan ahayn. Sida Ilaahay cilmiga ugu sifaysan yahay qadiimnimo, ugu sifaysan yahay xayaatada qadiimnimo, waa sifo qadiim ah bay noqonaysaa. Markii la yidhaahdo, marka haddaan idhaahdo waa sifo ficliyaana, macnaheedu muxuu yahay? Waa ficil Ilaahay sameeyey, isagoon jirin baa ficilkaas Ilaahay sameeyey. Macnaheeduna maaha daatadiisuu ficil ku dhex sameeyey, waa ficil uu Ilaahay ku sameeyey makhluuqiisa uu ku sameeyey, carshiga uu ku sameeya marka ku fasiray. Waana midii mar aan kusoo fasiray. Haddaan markan idhaahno inta hadalka iyagu socdaanooba iska qalad badan oo taas la wada ogyahay, haddaan idhaahdo markaa kadib uu ficil sameeyey, maxaan ku wadnaa? Waa sifo ficliya, waa shay Ilaahay uu sameeyo ficil carshiga uu ku sameeyey, wuxuu daatiisa Ilahay ku sameeyey. Haddaan idhaahno waa culuwi macnawi ahna, waa sifo daatiya baan ka wadnaa, sifo daatiya.
Aragtidaas marka aan soo gudbino, culummadu say u sharaxday aan soo gudbino, waxaan soo qaadahayaa alasmaa wasifaat kitaabka la yihahdo. Imaamu Bayhaqi markii uu ka hadlahayey baabu maa jaa fi qowli illaahi caza wajalla alraxmaanu cala alcarshi istawaa buu labada ra'yi soo gudbinayaa. Nihaayat lmubtadi'iin, shiikhii 695, Ibnu Xamdaan, caqaa'idkiisii Imaam Axmed Ibnu Xambal madhabkiis ku alifnaa, labada qowl buu soo gudbinayaa. Alidaax Ibnu Zaaquni 527 aan wax kasoo naqlin jirnay, asna waa soo gudbin jira, soo gudbinaya. Marka saddexdaasaan ra inaan ka kiciyo ishkaalkii mid kasta ku imaan karana ayaga aan ka keeno. Ishkaalkana xaasilkiisu wuxuu noqonayaa haddaan idhaahno waa sifatulficli oo Ilaahay baa ficil istiwaa sameeyey. Istiwaas maxaa laga wadaa? Waa wax ku tusinaya Ilaahay awoodiisa, maamulitaankiisa buu ficilkaasu tusinaya. Aan cayino ficilkaasu, tacyiinkiisa Ilaahay baa og in la yidhaahdo iyo in wax lagu cayimo iyo waa taas, waa waxaan kasoo hadalnay oo madaahibtiiba hoos tegaya. Laakiin kaas waxa weeye asagoon Ilaahay hadda ka hor samayn buu sameeyey bay noqonaysaa ficilka. Oo halkee buu ku sameeyey? Ilaahay daatadiisu maxalun lilxawaadisi maahan oo ijmaac baan kusoo guurinay. Sheekh Ibnu Taymiya inuu ka hadal ka hadlahayuusan qabinna waan soo sheegnay, taa ku noqon mayno. Waa carshiga Ilaahay ku sameeyey ee ficil Ilaahay daatadiisa ku sameeyey oo intiqaal iyo taxawulaya maahan, waan anaga aragtida kusoo guurinay. Taa macnaheedu intaasu noqonaya. Sumadiina markaas nidaamkeeda waa cadi, waa wax iyagoon jirin Ilaahay sameeyey, weliba bacda khalqi samaawaati waalardi wamaa baynahumaa Ilaahay sameeyey, carshigiisa uu ku sameeyey. Waxaas maxay yihiin? Tacyiinkeeda qaabkii laga yeelayo aragtiyaal bay waa markii la sifatulficil. Su-aasha waxay noqon kartaa halkee ku sameeyey? Ilaahay daatadiisu maxalul xawaadis maahan, waxba kuma sameyn. Midda kaleeto haddaan idhaahno waa sifatu daatna, macnaheedu muxuu noqonayaa? Sifadan istiwaha Ilaahay ibidkiis buu ku sifaysnaa, carshigoon jirin buu ku sifaysnaa, siduu cilmigaba ugu sifaysnaa, samaawaadkoon jirin buu ku sifaysnaa, siduu cilmigaba ugu sifaysnaa. Macnaheedu saas noqon. Su-aashu markaa waxay noqon kadhaa, ayana ku imaan kadhaa, sunnadu maxay tahay marka haddaan sifatu daat ka dhigno? Uma markaa kadib soo maha, markaa kadib soo maha, waa culuwigaan Ilaahay ku sifoobay miyaan leenahay calaa carshi laga sara maro oo looga sara maro awood ahaan miyaan muxuu ahaayey baa Ilaahay markaa kadib ku sifoobay miyaan dhahaynaa? Waa maya. Sumadiina taas ma keenayse. Waxaa laga wadaa sifaadka Ilaahay oo qudradiisii soo sifo qadiima maahan. Haa, soo ma dhigi karo uma khalaqa, Ilaahay markaa kadib uu wax abuuray ayaa waxaan abuurnay. Macnaheedu ma waxay tahay khalqigiibaas Ilaahay awooddiisaa soo dirsay? Ma way tahay? Maya, awooddiisii ku tacalluqa shaygan ay ku tacalluqday baa gadaal ka yimid, soo macnaheedi ma ahan. Tanna waa sidoo kaleeto, waa tacalluqii istiwahaasoo sifada qadiimka ah oo Ilaahay ku sifaysan yahay oo culuwigiisa ah muxuu ahaayey macnawiga ah oo culuwigiisa daatiga. Markaan leeyahay daati, markaan leeyahay maxaan ka wadaa? Daatadiisu culuwigaas ugu sifaysan ka wadaa, sifa daatiya baan ka wadaa. Markaas baa wuxuu ku tacalluqay carshiga markii la abuuro ku tacalluqay, siduu intii carshiga hortiis abuurnaydba ugu tacalluqsanaa markay abuurmeen, waa tacalluqa waxay yimid. Sumaduna inay shay sifatu daat ah ay gasho ayadoo tacalluqa laga wada baas male, sidii uma allaahu shahiidun calaa maa yafcaluun, uma allaahu shahiidun calaa maa yafcaluun. Ilaahay inuu shahiid yaho, caliim uu yahay, wax isbedelaya ma aha. Waxaa ficilkooda markuu yimid ma soo dirin, laakiin awalba way jidhay Ilaahay ogaalkiisu, laakiin tacalluqaa laga hadlaya, tacalluq baa laga hadlaya. Warka xaasilkiisa isagoo intaas marka aan kasoo guuriyo ayaga naqli. Markuu halkaa fasirahay baabkaana muhim oo aniga hadda kahor soo iri, sababtu waxa weeyaan ma muxuu ahaayey waa iskhilaafi karaan, yani sifooyinka iyo kitaabaha ciwaanyaalkooda iskhilaafi karaan. Markuu istiwihii fasirahayuu soo guuriyey qisadii caanka ahayd oo Sufyaan ibnu Cuyeyna: kulumaa wasafa Allahu tacaala min nafsihi fi kitaabihi fatafsiiruhu tilaawatuhu wasukuutu calayhi. Bilaa kayfin istawaa bilaa kayfin, walaaathaaru can isalafi fi mithli hadihi kathiira, wacalaa hadihi dariiqati yadullu madhabu Shaaficiyi radia allahu canhu, wailayha dahaba Axmed bnu Xambal walxusein, wa min almutaakhiriina Abu Sulaymaan Alkhadaabi. Hadalada waan ka boodboodaa, saas waan sameeyaa. Wadahaba Abu Xasan Caliyu bnu Ismaaciil Alashcariyu, imaamkii, Ilaa ana Allaha tacaala jala hanaa'uhu facala fi lcarshi ficlan samaahu istiwaa'an buu yidhi. Waa kaa markii kusoo laqbaynay, kamaa facala fii gayrihi ficlan, sida waxyaabaha kaleba Ilaahay ficil ugu sameeyo, samaahu risqan uu ku magacaabay. Markuu Ilaahay irsaaqo qof kastoo ficil kuma samay, aw nicmatan aw gayrahumaa min afcaalihi. Uma lam yukayif alistiwaa, istiwiya isagu kayf uma samayn, ilaa anahu jacalahu min sifaati alficli buu ka dhigay, liqowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Wa humadiina litaraakhi bay u sugnaataa, wataraakhiina inamaa yakuunu fi lafcaali buu ahaanayaa, afcaashu kale. Ilaah wax qadiimuhu tartiib ayagu ma leh, sifaatkii daatiga ahaa maaha. Wa afcaalullaahi tacaala haddana tuujadu bilaa mubaasharatin minhu iyaahaa walaa xarakatin. Wax ficil ahoo Ilaahay daatadiisa kusoo dirinaya ma aha. Wixii waa midaan sheegay, mubaasharo Ilahay wuxuu la baasharayo, asagii uu mucaalajo samaynayo iyo xaraka ma aha. Wadahaba Abulxasan Caliy bni Muxamed bni Mahdi Adabari fi aakhariina min ahli nadar ilaa ana Allaha tacaala fi samaai fawqa kuli shayin mustawin calaa carshih, bimacnaa anahu caalin calayhi, wa macna alistiwaa'i alictilaa, kamaa yaquulu istawaytu calaa dahri daabati wastawaytu calaa sadxi, bimacnaa calowta. Hadda korna cibaaradan waan soo akrina. Markaasuu yidhi: walqadiimu subxaanahu caalin calaa carshihi, laa qaacidun walaa qaa'imun walaa mumaasun walaa mubaayinun cala carshi. Wuxuu ka anfinaya, fiiri, istaabasho iyo kala socnaan intaba ilaa makaan male. Wixii makaan laha intaa ka suurtoobi kara, makaan waa ka anfisay. Taas cidna maaragtay looga kamban mahayo. Yuriidu bihi mubaayanata adaati alatii hiya bimacna alictizaali aw tabaacudi, liana almumaasata midda uu leeyahay walaa mubaayin markuu leeyahay waa midda kala fogaanta oo masaafada weeye wuxuu u jeedaayo anfinaya, liana almumaasata walmubaayanata alatii hiya diduhaa qiyaam iyo qucuud min awsaafi alajsaam. Adigu ra'yigaasu muxuu noo noqday? Waa sifaatu daat, sifaatu ficil. Intaasaan ka rabaa. Ficilkiina mid Ilaahay daatiis ku sameeyey. Waxaa kal ustaadu Abubakr ibnu Fawrak hadihi dariiqata can bacdi asxaabina buu ka sheegay annahu qaala istawaa bimacnaa calaa, uma qaala walaa yuriidu bidalika calaa. Soo kumaana fasirin markaas. Waa halkaas culuwgii maxaa laga wadaa? Culuwan bilmasaafati wataxayuzi walkowni fi lmakaani mutamakinan fiihi kama wado taas. Taas loolama jeedo. Waa culuwi macnawi, waa midkaan lahayn soo maaha. Marka muxuu noqonayaa? Qultu buu yiri. Marka haddana cabaar baan ka booday. Wahuwa calaa hadihi dariiqati istiwihi, wahuwa istiwihi calaa hadihi dariiqati min sifaati daati buu marka kamid yahay haddii dariiqada lagu socdo sifaatu daat. Wa kalimatu thumma kuu soo hadhay, sifaatu daat miyaa tartiib leh? Markuusan Ilaahay ahayn kadib miyuu ahaaday? Soo su-aal ma ahan meesha qaban kadha. Hadday sifaatu daat tahay, wax Ilaahay uusan awal ku sifaysnayn buu haddana ku sifoobay miyaa? Oo daatadiisa mana isfaaruq, mana faaruqinoo waa qadiim, kadib buuna ku sifoobay, miyaa iskeeni kadha? Wa kalimatu thumma tacallaqat bilmustawaa calayhi, midka lagu istiwoonahayo, laa bilistiwaa. Maya, waa carshiga waxay thumada u taalaa, yacni tacaluqa uu ku tacaluqay istiwuhu waa dambeeyey, waa markii asaga la abuuray. Wahuwa ka qowlihi huma Allahu shahiidun calaa maa yafcaluun, yacni uma yakuunu camaluhum, camalkoodaa xasilahaya, fayashhadu, Ilaahay wuu ogaanaya. Ogaalka Ilahay ma wax cusub ah? Laakiin wuxuu markaa soo tacaluqiisa buuyay waxa laga hadlay waa saasoo kale. Waqad ashaara Abulxasan Caliy bnu Ismaaciil ilaa hadihi dariiqati xikaayatan buu u sheego, faqaala wuxuu yidhi: waqaala bacdu asxaabina inahu sifatu daatin walaa yuqaalu lam yazal mustawiyan calaa carshihi. Adugu intaasan ka rabaa meesha, qofkii rabaa asaga sii faahfaahsanaya. Warkaasoo war iska sariixoo cad ma ahan, aan kasoo guuriya culamada Xanaabilada oo Ashaacirada ayagu aysan isku qumanayn. Sheikhan la yidhaahdo kitaabkiisan Ibnu Zaquni baan kasoo gurin, Al-Idaaxu fi Usuul Diin. Sheikhaas waa kii jiro dhintay 527. Hadda ka horna anigii soo qaldi jiray, ma yani taariikhdiisa isdaba marin jiray. Waxaa ka fiirinaysaa kitaabkiisan aan hadda magacaabay safxada 324, 324, taasaa laga eegaya. Daabacaaddan aan sheego Taxqiiqu Turaath baa ku taalla, hadda intaasan ka sheegi karaa. Markaz Almalik Alfaysal lilbuxuuth wadiraasaat alislaamiya. Wuxuu yidhi marka sheekhaas, wuxuu yidhi horta ijaabadii markuu yidhi waqad ashbacnaa fi lijaabati, hor baan intaa uga soo hadalnay, ilaa anna naziiduhaa hunaa jawaaban aakhara, jawaab kale aan hadda ku daraynaa buu yidhi. Fanaquulu alistiwaau sifatun istaxaqaha albaari lidaatihi, waa sifa Ilaahay daatadiisa u mutay, waa sifa daatiya soo noqon maysa marka. Haye, wa duhuuruhaa, sifadaa duhuurkeedii baa iqtarana wuxuu la xiriirsaday biiijaadi ficlin, ficil la samayntiisa, fii gayrihi lagu sameeyo Ilahay keyrkiisa. Wa mithlu hada jaa-is buu yidhi, kaasoo kale waa banaanya, liannaa nasifuhu bilkhaaliq waalraasiq walwahaab watawaab. Waxaan ka wadaa hadda wuxuu ku socdaa waa sifa ficliya, laakiin u fiirso sida sifaadka ficliyada ma qadiim baa mise waa xaadis baa culummada ahlu sunnaha u dhexda isku khilaafa. Kuwa waxay leeyihiin waa qadiim oo yani Ilaahay khaaliq buu yahay, waana ra'yiga ay maaturidiyadu u badan yihiin, culummada xambaliyada ahna siday maraysaa. Fakaana rabban walaa marbuuban wakhaaliqan walaa makhluuq, isagoon makhluuq jirin baa Ilaahay khaaliq ahaa, sifada yani Ilahay rabbi ku sifaysna saama markaan ka wadaa marka. Liannaa nasifuhu bilkhaaliq waalraasiq walwahaab watawaab baan Ilaahay muxuu ahaye wa amhaali dalika baan min qowlina saanic wa faacil, wahuwa yastaxiqu dalika sifatan qadiimatan linafsihi, sifa qadiima ayadoo ah baa Ilaahay mudan yahay, ilaa annahaa laakiin tacaluqeeda daharat hadihi sifatu liwujuudi ficlin fii gayrihi, markuu Ilaahay ficil sameeyo, ficil markii la helay Ilahay keyrkiis ku samaynaya bay daahiraysaa, yani tacaluqeeda waa markaas. Wahuwa ficilkaasu almakhluuqu, khayrkaasu khayrku waa almakhluuqu walmafcuulu walmarzuuq, wahuwa ficilkaasuna waa atakhliiqu iyo wataswiir, waa ficilka Ilahay ku sameeyey, khayrkuna waa makhluuqii mafcuulkii. Wa qabuulu linficaali waaliqnaa'i birisqi ilaa dalika min sifaati alficli, wahuwa ficilkaasuna muxuu yahay? Waa atakhliiq wataswiir wa qabuulu linficaal, iyo inuu inficaalkii aqbalo wixii lagu sameynay wixii inay ku samaysmaan ficilkii buu sheegay, iyo waliqnaa deeqitaankii birisqi inuu aqbalo ilaa gayri dalika min. Falmutajadidu waxa cusboonaanayaa waa duhuuruhaa sifadii muuqashadeeda iyo tacaluqeeda, biwujuudi ficlin, ficil helitaankiis buuna ku cusboonaanayaa duhuurkeedu, fii gayri daati albaari, ayaa Ilaahay khaaliqaha daatiisa keyrkii laga hela ficilkaas. Wadaalika bihi marka in duhuurkeedu cusboonaado ficil Ilaahay samaynayo daatadiisa uusan ku samaynayna gayr uu ku samaynayana uu ku cusboonaado, laa yuujibu tagayuran fii daati albaari, Ilaahay daatadiisa kuma keeni tagayur, tagayurkaasoo yukhrijuhu cama kaana calayhi, wixii awal uu kusugnaa. Walaa yamnacu cadama wujuudi alkhalqi waalficli fi lqidam, khalqigii iyo wixii samayntii in hor loo helay qadiim aysan ahayn, ilaa kaana Allahu walam yakun shayun gayruhu weeyaan, tan hore uga soo hadalnay. Inaan horay ficilka loo helin uusan qadiim ahayn ma diideyso an yakuuna dalika mudaafan ilayhi wadaakhilan, in Ilaahay loo tiiriyo ficilkaas, wadaakhilan taxta qudratihi, awoodiisana wuxuu iska lehay soo maarta. Wain lam yakun fi lqidami faacilan walaa muujidan, qadiim Ilaahay qidamkii iyo horeyntii yuusan ficilkaba laftiisa samaynin, laakiin wuu samayn doona Ilaahay, saasuu ugu sifaysnaa ficilka. Wa calaa haada markaan saa u sharaxnuu yidhi, suu u sharxay maxay tahay? Sifadan afcaashan duhuurkoodii, sifadan duhuurkeedii baa cusboonaaday ee wax ku tacalluqaysay, ficil in la helay buuna ku cusboonaaday Ilaahay daatiisa keyrkiisa uu ku samaynayo, laa fi daati lbari. Soo saa uma soo sharxneen. Haddaan marka saa ku soconnabay, qaala bacdu asxaabina waxay yidhaahdeen ina alistiwaa'a sifatun ficliyatun weeyaan bay yidhahdeen, liyusaawiya bayna qowlihi, suu u simo Ilaahay qowlkiisa bacdigaas istawaa uu yiri, iyo wa bayna qowlihi khaaliqu kuli shayin facaalun lima yuriid, iyo wa amhaali dalika min sifaat alficli. Qoladaas waa sifaat alficli. Intiibuu usoo sharxay soo maahan, uu Bayhaqi usoo sharxay, waa ficil Ilaahay keyrkiisa uu ku sameeyey, waxaa duhuurka ahuna waas, laakiin meel bay kala duwan yihiin. Asagu muxuu leeyahay sifadan ficliyada ahaaba qadiima Ilaahay ku sifaysnaantiisa marka u fiiriso, waxa cusboonaanahayaana waa kan soo dirintiisa tacaluqiisa. Waqad qaala qowmun waxay yidhaahdeen min asxaabinaa ka mid uhu xanaabilada, ina alistiwaa'a cala alcarshi min sifaati daat buu ka mid yahay, wainamaa dahara Wuuna dahoro hadduu sifaatu daat yahay, sumada maxaa keenay? Wainamaa dahara bificlin fii gayri daatihi. Walmacnaa fi lqowleyni, labada qowlna macnaha ku sugan yataqaarab, waa isu dhowaanahayaan, liannahumaa yarjicaani fi taxqiiqi ilaa mawridin waaxid. Markii carshigii la abuuro Ilaahay ficil sameeyey, culuwigii Ilaahay soo kuma tacalluqo, kama sarreeya Ilaahay? Maciduusa Ilaahay ka sarreyn baa jidha, sarreyntii macnawi soo sheegnay. Warkaasna waa war waadixa. Aan haddana Nihaayat lmubtadi'iin, shiikhii caqiidadiisu ay ku muctamadka ahayd Xanaabilada agteeda, aan fiirino. Markuu sidoo kaleeto hadda ka horba waan soo naqlin jirnay, uu arrintaas soo guurinahayey oo yidhi: wanajzimu biannahu subxaanahu watacaala fi samaa'i wa annahu istawaa cala alcarshi bilaa kayfin, bal calaa maa yaliiqu bihi fi dalika kullihi, walaa nata'awalu dalika walaa nufasiruhu walaa nukayifuhu walaa natawahamuhu, wanajzimu binafyi tashbiihi watajsiim. Ko waman qaala inahu bidaatihi, warkaa hadda kahor baan soo akrinay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu warkii haddana sii waday buu wuxuu yidhi: wa qaala alqaadi, wuxuu yidhi: annuzuulu sifatun weeyaan, sifadaasoo ficliyatun buu yidhi. Falaa naquulu waa sifa ficliya. Sifa ficliya hadday tahay, ficilka Ilaahay halkeebuu ku sameeyey? Soo su-aashu maha. Falaa naquulu nuzuuluhu biintiqaalin, taas iga wada. Walistiwaau waa meeshaan cinda Axmeda sifatu ficlin, wa canhu, Imaam Axmed xaggiisana waxaa laga wariyey anahu sifatu daatin. Labada ra'yiba Imaam Axmed buu ku sheegay. Wa anahu alculuwu walirtifaac. Markaan sifatu daatna maxaan leenahay? Alculuwu walirtifaac. Culuwigaasna maxaan kusoo sheegnay? Waa culuwigii aan iri makaani iyo xisi ma ahan, waa midka aan leenahay daatadiisa Ilaahay weligiis ugu sifaysan yahay. Qaala walam yazal illaahu, warkaasuu ku yidhi mar hadday saas tahay, walam yazal illaahu caaliyan rafiican qabla an yakhluqa carshahu, fahuwa fawqa kuli shayin waalcaaliyi calaa kuli shayin. Wa qowluhu cala alcarshina ay calaa bilaa mumaasatin. Walawlaa waxaa ii dhiman ra'yigii lahaa yaan labada midna anigu ku sheegmayna, dhexgeli mayno, soo ma jirin. Walowlaa tarku lqowleyn buu yidhi, labada qowlba in laga tagaa fiican la dhexgelinin baa marka soo baxday. Halkaa marka maxaa nooga soo baxday? Istiwihii labada qaybood. Markaan marka sifatu ficil ka dhigayno maxaan leenahay? Suma istawaa. Waa markaan leenahay waxaa Ilaahay ficil istiwa lagu magacaabaa Ilaahay sameeyey. Markaa kadib uuna sameeyo samaawaadka iyo ardada iyo inta udhaxaysa uu abuuray kadib uu sameeyey. Markaan leenahay culuwi daat, culuwi oo macnawi ah oon xisi ahayn oo Ilaahay sifa daatiyaa buu ku sifaysan yahay bay culummada calaa wartafaca ku fasirtay ka wadaana. Maxaan markaa ka hadlaynaa oo aanan lahayn markaa kadib uu ficil sameeye aanan lahayn, aanan la aadin? Waa maxay taa? Waa sifatu daat inaan ka dhigin. Laba waroo iskhilaafsan soo maahan, kala duwan. Waxaanu leeyahay in baxsigaa la hormariyaa muhiim ahayna, saasan ka wada in la hormariya fiicnayd hadalka. Marka haddii uu kaasna intaasaan uga tegayaaye, waxaa marka aan kusoo gabangabeynayaa hadal yar oo ah maxaa maanta anagu inaan ku fasirna ay qumanta istiwaa inaan ku fasirno. Maxaa aniga ila quman inaan ku fasirno? Waxaa ila quman istiwaa in lagu fasiro hadba duruufta, anagoo marayna madaahibta culimada kasoo gurin, hadba duruufta lagu socdo. Haddii uu duruufta ay kalifto in istiwihii la ta'wiiliyo oo si qof tashbiih ama ku sugan ama asagu mubtadic oo tashbiih dadkii kula doodaya ama qof aan diinkiiba aaminsanayn oo rabtay inaad diinka ku qancisid, macaanidiisana aad ka dhaadhicisid, uu masalada soo qaadood kala hadlaysid, inaad ta'wiilisid baa quman. Ta'wiilisid. Weliba haddaada luqadii carabiga ku hadlayn oo qofkii luqadiiba fahmayna kelimada ii fasir uu ku leeyahay, ilaa luqadiiba ma ahane, soo inaad wax u tarjamtid maaha, soo inaad wax u tafsiirisid maahan. Tarjama iyo ta'wiilnayay daba joogaan, waxay daba joogaan tafwiid ma daba joogaan. Waa anaga soo niri waxay ka dhalan karaan waa ta'wiil, waxay ka dhalan karaan ama tafsiir bay ka dhalan karaan, anaga hor soo hadal. Sidaa daraaddeed waa muxuu ahaayey ta'wiilka duruuf hadday un keento sida culamada aan kasoo gurinay. Marka aan leenahay calaada, warka ii dhiman waxa weeye oo kale calaada waxaan kusoo iri tafsiirkanba ku daray, maba ku darinba ta'wiilka.
Sababtu calaada waxaa iri culuwiga xisiga iyo culuwiga macnawiga kelimada labada waa ku xaqiiqo, saasan soo niri. Marka taasna inay majaaz tahay maahan midaan culuwigan xisi macnawiga majaaz inuu yahay macnuhu maba ahanba. Haddii marka aan idhaahno xaqiiqadii majaaz baa la aaday, marka haddaan idhaahno bay taawiil noqon lahayd, maba ahanba nidaamkaasba maahan. Waxaa marka aan ku talinahayaa in aayadaha markii ay noocaas la arko oo dhan qofkii asagu waxa fahansan ha ka gaabsado, suu rabo ka gaabsado, dariiqiis oon duruufkeena ku tacalluqin, dariiqii salafkana ha iskaga gaabsado. Midkii duruufta ay keentaana ha ta'wiiliyo. Hadduu luqo kala damco inuu wax ku fasirana waa ta'wiil wuxuu aadaya. Waxaa kaloo imaanaya inuu yidhaahdo waa tashbiihinaya, labadaasunbaa mid soo baxaysa hadduu luqo kale ku fasiray. Ee luqadii kale wixiina waa qeexay, haddana waa tafwiidiyay, inay is iskeeni hore baan usoo maray. Laakiin waxaan kusoo khatimayaa hadalkan uu leeyahay sheikhaan Yaziid ibn Haaruun. Hadalka waxaan kusoo khatimay inuu muhiimad leeyahay. Muhiimadduna maxay tahay? In haddii la yidhaahdo hadalkiisaasu sida qaarkeed ha loo qaato, wareer uu keenayo. Sheikhan Yaziid ibn Haaruun la yidhaahdo waxaa horta hadalkiisa keenaya alculuwu lilcaliy alghafaar baa imaam sheikhan Imaam Madhabi kusoo qaadaya. Midkan anigu aan ka hayo waxa weeyaan, laakiin kitaabkan baa ciwaankiisa dambe ku taallaa fulaan fulaan fulaan, saasa uga fiirin karaa. Anigu midaan hayaa waxa weeyaan Daarul Imaam Rawaas baa ku taalla, waxaana taxqiijiyey Saqaaf, wadaadkaas la yidhaahdo Xasan Asaqaaf, waana safxada 428. Yaziid ibnu Haaruun waa nin salafiya culummadii horeysa ah weeyaan. Markaasuu hadal buu istiwaa ka yiri. Hadalkiisaasaan raba inaan kusoo gabagabeyo. Muxuu yidhi? Man zacama buu yidhi, qofkii sheegtuu yidhi, ana araxmaana cala alcarshi istawaa, lafdigaa u calaa khilaafi maa, shaygii wax ka duwan korkiisa inuu ku sugan yahay, yaqiru ku sugan oo ka dhaadhacsan fii quluubi alcaamati, dadka caamada quluubtooda waxa ku sugan waxaan ahayn inuu khilaaf inuu yahay, fahuwa jahmiyun buu yidhi. Sheikhaa marka hadalkiisa aan fiirino, maxaan xal u helna marka caamadii hadalka saa haddii lagu idlaaqa ma ku socon karaa bay kula tahay? Waxa caamadu ay u taqaano ayaga qalbigooda waxa ku jira, caamada qalbigeeda waxaa ku jira wax ka duwan qofkii yidhaahda buu yahay waa jahmi buu yidhi. Hadalkaa xal ma noo keeni karaa marka? Caamada qalbigeeda ku jira aduu ma taqaano, ma tirakoob baan qaadnaa, ma cod baan qaadnaa, maxaan samaynaa, afti miyaan qaadnaa? War Ilaahi maxaa istiwaa maxaa u taqaanaa? Istiwaa caamaba kama warhaystay, mayadaaba yaqaanta. In Qur-aanka qofka la baro, aayadoo la fasirayo uu maqlo, ama wadaada qaylinhayo uu ka maqlo, ama isradinhaya ama wax sharxaya inuu ka maqlo maahane, mama yaqaanaa horta. Haye, maxaa la sameeyaa? Mise istiwaada intaa iska dhigtid, war Ilaahay halkee jira miyaan dhahnaa? Meel walbuu jooga haddii ku yidhahdaan ka war, waaba saas aaminsan, maxaa la samaynayaa? Hadalkaasu marka xal ma noqon kara. Bal imaam si uga hadlay fiiri, Imaam Dahabi. Imaam Dahabi laftiis markuu ka hadlay hadalka meel waa saari waaya, hadalka wareer badan buu leeyahay. Markaasuu iyo walcaamatu buu yidhi, yaqiru iyo yaqiru fudud labadaba uu sheegay. Walcaamatu muraaduhu bihim wuxuu ka wadaa buu yidhi jumhuuru lummati wa ahlulcilmi. Caamadii sidii waa u diin waasho, wuxuu ka wadaa buu yidhi ummadda mucdamkeeda iyo ahlu cilmiga. Bal adigu si uga lafteeda, yacni ahlu cilmigii warkiisoo nooma noqon. Markaasaa u fiiriso ahlu sunnadii, ahlu cilmiga ma waa dad kale laga wadaa, bidca laga wadaa? Ahlu sunnadii soo lagama wado. Jumhuurta ummadana soo ayagii maahan iyo dadkii caamada u ahayo raacsanaa. Anagii soo sheegnay warkoodii, marka warkoodii waa anagii soo sheegnay, annaga sayna lahayd. Qofkii diidaya hadda isaga u taalla, aragtidiisana waa leeyahay. Markaasuu sii waday waladii waqara fii quluubihim min alaayati, aayaddana kuwaas qalbigooda waxa uga sugan waxa weeye maa huwa maa dalla calayhi alkhitaab, waxaa hadalku tusinayo, maca yaqiinihim hubaalkooda ay hubaan biana almustawiya laysa ka mithlihi shay. Yani tashbiihna in la anfiyo, wixii waxay un ku tagto waa dariiqii cilmiga in la raaco soo maha, wax kale miyay noqonaysa? Hada aladii waqara fii fitarihim alsaliimati wa adhaanihim asaxiixa, abuuristoodii nabad qabtay iyo caqliyaalkoodii saxiixa ahaa wixii ku sugnaaday waa saas buu yiri. Walow kaana lahu macnan waraa'a dalika hadduu yahay latafawahuu bihi walamaa ahmaluu ku hadli lahaayeen, mana aysan haye camadii wixii ma dhex dhignaa. Qoladii tiraahda istiwaada si kale laga wadaa intay wadaadda u sheekeeyeen ka war.
Markaasuu yidhi walow ta'awala axadu minhum alistiwaa, hadduu awilo taas, walow nuqila lashtahara, haddii la ta'wiilin lahaa waa lasoo guurin lahaa buu yidhi. Waa midaan rabaa. Fain kaana fii bacdi jahalati alaqbiyaa'i buu yidhi, kuwa aqbiyada jaahiliintooda ah qaarkood hadduu ku sugan yahay man yafhamu min alistiwaa'i, mid ka fahmaya maa yuujibu naqsan aw qiyaasan lishaahidi cala alghaa'ibi, ama inuu nuqsaan wax waajibiya ama wuxuu arki jiray Allaha ka qarsoon inuu ku qiyaasto. Oo seeta makaan buu leeyahay ma ka mid taha? Haa. Ji buu leeyahay ma ka mid taha? Haa. Hay, yaa afka igu dhegan, saasaan ba qabaa inay ka mid tahay. Ko walilmakhluuqi cala alkhaaliqi fahada naadir, kaasi waa naadir buu yidhi, ma badna qofka saas yeela. Faman nadaqa bidaalika, qofkii halkaa ku hadalkaa ku dhawaaqa, zujira wa culima, waana la horarhaya, waana waxbaa la baraya. Marka waxaan ka wadaa hadalkaasu markuu shiikhaan xalinaya Soomaalida arag inuu haddana soo qaaday qaybtood inaysaa u fikri karaan. Marka hadalkii afti hala qaado, hadalkan ma noqon shiikhaan hadalkiisu afti laha laha qaadana ma noqon karo. Caamadu waa tayadana ma dhihi karid. Anigaa qolo waxaan ka aaminsiiyey carshiga Ilaahay fadhiyaa, annaga wadaad kalena qolo wuxuu ka aaminsiiyey caamo badan buu leeyahay, Ilaahay makaan waa ka mustaxiil. Bal maanta caalamkaaba u badanba sa caalamkii wuxuuba u badan yahay madaahibta afarta ahayd muctaqadkoodii aan ognahay, ahlu sunni aan ra'yigooda soo sheegay. Haddii dhankaa lala aado daabit waxay yeelan mahayaan, daabit ma yeelanayaan. Marka wuxuu hadalkaas muhiim ku yahay in loo daayo waa jumhuuru lummati wa ahlulcilmi, sida ahlucilmiga iyo jumhuurta ummadda oo ahlucilmiga raacsan say u yaqaanaan, say u yaqaaneenna waa sida aan soo guurinay ayadoo duruqdeediina aan soo sharaxnay. Laakiin hadalkan intuu qofku helo inuu yidhaahdo caamadu maxay ka aaminsan tahay, caamadiina asagu afhayeen u noqdo u fasiro, mise suuqa intii microphone la qaataa lale war maxaa aaminsan tahay, anna maxaa aaminsan tahay, kuwa ku haya Ilaahay meel kastuu joogaa see u gelaysaa xal markaa male. Hadalkii marka nuxurkiisu wuxuu noqonayaa dariiqii cilmiga ahaa. Caamadu waxay rabtaa aaminsanaato, waxay rabtaa aaminsanaato, waxay aaminsan tahay jahli baa u geyn kara, waxay aaminsan tahay wax loo sheegay baa u geyn kara, waxay aaminsan tahay oo qofku ka duuli karaa waxa uun asaga khayaalkiisa ku jirano, waxaan uu arki jiray unba wax ku cabiran karaa. Dariiqii cilmiga ahaayoo lasoo sheego culammada ay soo sharaxday in wax lagu wado bay marka noqonaysaa hadalkan. Aan ku baraarujiyo markaan soo sharaxnay sifatulficli iyo sifatu daat maxay ka anfacaysaa, hadal muhiima weeyaan. Marka saas ogaatid markay culummadu lahaayeen Ilaahay wuu jiray qabla khalqi lmakaan iyo carshi intuusan abuurin, wa huwa alaana calaa maa calayhi kaan, haddana siduu awal ahaabaa Ilaahay yahay markay leeyihiin, macnaheedu ma ahan Ilaahay sifa daatiyaahuu leeyahay baan isbedelin bay ka wadaane. Wax ficil la yidhaahdo markaa ka hor Ilaahay uusan samayn, markuu khalqiga sameeyeyna carshiga markuu abuurayna ma samayn, macnaheedu maaha. Saasaa loo ogaanaya. Waa sameeyey haddaan sifatu ficli ka dhigno, Ilaahay markuu carshiga abuuray kadib ficil istiwaa buu carshiga ku sameeyey, daatadiisana uusan ku samayn. Wixii waa isku mid mar hore iyo mar dambe iyo in la inkirahaya maahan afxaasha Ilahay, waxbaa Ilaahay mar kasta samaynaya, kula yawmin huwa fii sha'n. Waa markii sifa daatiya laga hadlahayo weeyaan. Subxaan Allah, rabbana taqabal mina inaka anta samiic.